Iyadoo guud ahaanba gobolka Sanaag ay ka jiraan abaaro baan, islamarkaana sababay xaaluf iyo biyo la'aan iyo sidoo kale in dadka maceeshadii ka yaraato, ayaa dadka koonfurta iyo galbeedka gobolka Sanaag waxay baaq u direen xukuumadda iyo hay'adaha samafalka in gurmad deg dega lala soo gaadho dadkaasi, iyagoo ay ku jiraan qaar ka soo hayaamay bariga gobolka Sanaag sida degmooyinka Badhan iyo Laasqoray. Haddaba dhowaan ayay ahayd markay kormeer ugu baxeen qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo iyo sidoo kale isuduwayaasha laamaha gobolka Sanaag oo ay u kuurgalayeen xaaladda dadka deegaanadaasi, waxaana dadkani deegaanadaasi uga warameen in xaalad aad iyo aad u ildaran ay haysato, islamarkaana ay u baahan yihiin in la kaalmeeyo.
In biyo nalala soo gaadho annagoo beesha Qaariya aad iyo aad baanu awoodda iyaduna u xuntahay.
Ilaahay baase usoo deeqaya, laakiin dee biyaha la'aantaas dee daaqaba dee daaqna ma jiro, dee dhulka isma dhaandhaama, laakiin biyahan baa ugu daran hadeer.
40 kilomitir baa meesha ceelku noo jooga Dhalaan weeye. Dhalaanna waa engegay, waa biyo beelay abaarta laajigeed. Biyo dunyo iyo biyo dad midna ma leh.
Xooluhu dee xoola xere ma wada gelin baa la yidhaha, laakiin ummadda Ilaahay baa gargaara. Ummaddu biyay u baahanta, waa ta ugu daran horta waa biyo. Biyuhu dee waa nolosha.
Kadibna markaa kadib baanu wixii information annagu baad ma soo saari karno, Allah raxmaanka baa deeqdaa iskale, laakiin waxaanu ku dadaalaynaa wixii aan dee kale ee aanu tari karno, ama dowlad ahaan ha ahaato ama hay'ad ha ahaato, in la isku tashado.
Waxa uu aad iyo aad u xiiseynaya waxa weeyaan biyo macaan oo aaggan laga helo. Insha Allahu tacaala wasaaraddana wixii wara waynu u gudbinaynaa.
Kadib baahiyaha dadkaasi, barasaabka gobolka Sanaag ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay xafiiskiisa gobolka Sanaag waxa uu baaq ugu diray xukuumadda iyo hay'adaha samafalka, islamarkaana uu sheegay in si deg dega dadkaasi gurmad loola soo gaadho.
Baaq abaareed oo emergency ah oo ku saabsan gobolka Sanaag iyo degmooyinkiisa.
Waxaana laga cabanayaa uun biyo la'aanta, nafaqa darrada. Intaa baaq dheer baanu ku diraynaa cid beesha caalamka, dowladda, cid kastana waanu diraynaa.
Waxaan halkan baaqa uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdi, hay'adaha deeqda bixiye. Ilaahay baa samafalo deeqdana bixiye. Hay'adaha yidhaahda waxbaanu bixinaa ama samafalka, ganacsatada guud ee dalka iyo gaar ahaan kuwa reer Sanaagba, waxaanu leenahay maanta waxaad gobolka Sanaag ka jirta abaar baahsan oo qaarkood ay ka horreysay galbeedkaba ay ka horreysay. Maanta waxaananu kala hadhin haddaanu reer Sanaagnahay abaartaasi inay jirto, saameyn weynna ay ku leedahay gobolka. Waxaanu ka codsanaynaa in ay insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaa badan leh waxa la hayo iyo waxa iminka gacanta insha Allahu la filayo inay soo galaanba in mudnaanta labaad.
Waa Barkhad Maxamuud Geedi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Ceerigaabo.